Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay soo jeedinta golaha wasiirada oo maanta fadhigoodii ku go'aamiyey magacaabidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe inuu noqdo agaasimaha cusub ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxa uu bedeli doonaa agaasimaha xidda xilka laga xayuubiyey Mahad Maxamed Salaad, kaasoo xilkan loo dhiibay toddobaadyo kadib dib doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magacaabista Cabdulaahi Sanbalooshe ayaa timid kadib toddobaadyo khilaaf xooggan ka dhex jiray agaasimaha NISA ee xilka laga eriyey iyo madaxweyne Xasan Sheekh, caalamkuna ka kalsooni baxay la shaqaynta hay-adaha ammaanka qaranka. Fashilka dagaalka argixisada lagula jiro iyo wakhtigoo 2 sano guuraha ayaa ka dhigan cayrinta Mahad Salaad inay tahay in dusha loo saaray fashil kasta oo dhacay labadii sano ee lasoo dhaafay. Tabintan waxaynu ku eegaynaa afar qodob oo ku saabsan magacaabidda Sanbalooshe. 1, maxaan ka naqan agaasimaha cusubba?
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo garan og yahay Sanbalooshe waxuu hadda ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka 11aad. Waa lumiyey kursigaas, wuxuuna noqonayaa markii saddexaad hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka. 2014kii ayaa markii ugu horreysay Xasan Sheekh u magacaabay agaasimaha NISA, balse 50 maalin kadib ayaa xilkan laga qaaday, iyadoo lagu daminayo xasarad ka dhalatay weerar lagu qaaday xubno saamayn ku lahaa gudaha Muqdisho oo ay isqabteen Sanbalooshe ama ka hor yimid nidaamka dowladnimada. Mar kale Abriil 2017kii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi ayaa Sanbalooshe u dhiibay hoggaanka NISA, isagoo hogaamiyey howlgalka la baxay xasilinta caasimadda. Dhacdooyin waaweyn oo dalka gilgilay ayaa soo dedejiyey in bishii Oktoobar ee isla sanadkaas laga qaado agaasimaha NISA, si ugu yaraan loo qaboojiyo buuq iyo sawaxan siyaasadeed oo hareeyay dowladda, kaasoo ugu weynaa dhiibistii Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo loo gacangeliyey xukuumaddii Itoobiya ay hogaaminayeen kooxdii Tigreega. Dhinaca kale, Sanbalooshe waa mid ka mid a xubnaha xilalka ugu badan ka qabtay Soomaaliya 15kii sane ee lasoo dhaafay marka lala barbardhigay saaxiibadiisa siyaasadda. Laba xilli ayuu noqday safiir Soomaaliya ku matelay dalalka Ingiriiska iyo Turkiga oo xiriir wanaagsan kala dhexeeya Soomaaliya. Mid ka mid a waxaa la aaminsan yahay inuu haysta dhalashadiisa. Laba goor ayuu wasiir ka noqday golo xukuumadeed, laba jeerna golaha shacabka ayuu galay oo uusan marna dhammaysan, saddex jeerna waa taliya nabad sugid oo uu noqday. Inta badan xilalka marka laga reebo golaha shacabka oo isla xisaabtan xukuumadeed ahaa iyo safiirnimada, jagooyinka uu qabtay waa kuwo amniga la xidhiidha. Aqoontiisa xagga amniga waxaa lagu fasiraa in inta badan dadaal badan geliya shaqada uu xilligaasi ku foogan yahay. Shakhsiyaddiisa marka fasir laga bixinayo, dad badan oo saaxiib la ah ayaa ku sifeeya ninka keliya ee NISA soo maamulay kuna dhiiriday inuu xildhibaan golo baarlamaan, ra'iisul wasaare iyo ku-xigeenkiis xilalka ka qaadi karo ugu hanjabay inuu xiri doono, isagoo xilligaasi shaqo xagga amnigaa ku foogan. Tani waxay ka dhigan tahay inuu yahay nin dhiiran oo ku dhac leh, yaqaana waxa uu ka shaqaynayo oo aan cabsi badan lahayna. Waa nin khibraddiisa amniga ay ka xoog badan tahay tan siyaasaddu, waana halka inta badan isaga xirmaan siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Dhammaan darafyada siyaasadda waxa uu la leeyahay xiriir joogta oo furan, taas oo dhaxalsiin karta in niyad wanaag dhammaan dhinacyadu ay kula shaqeeyaan oo aan loo arkin nin qolo gaara u afduubanna. Marna loogama shakiyo inuu xiriir la leeyahay kooxaha argixiso, laakiin dhinaca kale xiriirka uu la leeyahay dalalka siyaasadda Soomaaliya daneeya ayaa jirta. Imaanshihiisa wakhtigan waxaa la xaqiijinayaa in Imaaraadka Carabta iyo Xasan Sheikh oo sii kala guranayay ay u tahay maalmo nuruur ah oo isku sii hayn karta labada dhinac, laakiin lama yaqaano maxsuulka u dambeeya. 2, NISA noocee ayuu la wareegayaa Sanbalooshe?
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid a masaajid, madaraso, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Payment-igu waa intaad awoodid. Kala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Khubrada amniga ayaa leh agaasimaha cusub ee NISA waxa uu la wareegi doonaa hay-ad sirdoon oo lumisay 18kii bilood ee lasoo dhaafay maqaamka iyo xiriirkii kala dhexeeya muqaabaraadka caalamiga ee ku qatamay xogaha amniga. Hay-adda ayaa sidoo kale weyday saraakiil muhiim ahaa, xubno qarsoonaa oo badi soo koobi jiray xogaha cadowga, xaruntana laga dhigay goob shaqa abuura oo aan xitaa nidaamka la marin dadka la keenay. Tani waxay horseeday inay noqoto goob laga falkiyo iidheh siyaasadeed oo ugu dambayntii miraha oo ay dhashay ay noqotay shaqa kacayrinta Mahad Salaada. Sooyaalka taariikhda marka dib loo raaco, Sanbalooshe intuu ahaa hoggaanka NISA 2014 ayaa la khaarijiyey madaxii ugu sarreeyey kooxaha argixiso. Tan waxaa la rumaysay inay fursad u abuuri karto hay-adda oo hoos u dhaceedu sababay fashil xagga ammaanka. Fursadaha horyaalla agaasimaha cusubba, deegaanka uu ka soo jeeda iyo isagoo waxay hormuud u noqdeen guluf xooggan oo beeshiisa hoose ay ugu bambaxeen la dagaalanka argixisada. Hadda waxaa hortaalla fursad uu maamuus kaga tegi karo oo ah in dagaalkaas uu horkaco, daacad ka noqdo sawirka madaxweynaha humaagiis u muuqdo inaan dhammaadkiisa la gaarin.
Dhinacyada siyaasadda oo dhan kama qabaan sas siyaasadeed, laguma yaqaanin qarsada waxa uu qabo. Tani waxay siinaysaa fursad aysan hore u helin dhammaan saaxiibadii kursigan kaga horreeyey. Waa laba afle, faa'iido iyo khasaaraba yeelan kartaa. Soomaalida oo dhan waa u guuxda la dagaalanka argixisada, lagumana kala arti duwanaan. La imaanshaha istiraatiijiyad dagaalka iyo madaxweynaha hagta oo uu la yimaado waa ay bili doontaa faa'iidada isaga Sanbalooshe ahaan uu kala holeeli doono NISA. Sanbalooshe inkasta oo keenidiisa lagu tumay inay damin karto xiisadda beeshiisa Hiiraan ay ka qabto Hirshabeelle, haddana waa dhab inuu saameyn xooggan leeyahay. Sanbalooshe ayaa ka mid ah siyaasiyiinta aan ka leexan warka hoose ee inta badan qariyaan saaxiibadiisa siyaasadda ay ku wada jiraan. Waxaa loo arkaa in imaanshihiisu biyo qobo ku shubi doono xiisada ka taagan Beledweyn. Faa'iidada uu rabaha ku qabay Xasan Sheekhe, Sanbalooshe waxaa la saadaalinaya in hay-adda nabadsugiddu u tahay salaan uu ku gaarayo madaxweynenimada Hirshabeelle, taasoo haddii ay xoogaysato gudaha kooxda iskurananka ee madaxweynuhu u arki karaan halis mustaqbalkooda siyaasadeed taabanaysa.